شكرا شكرا هديت.
Fikirkiinaan u baahannahay, waxay nagu dhaafi doontaan kulleyta kabaramaanka. Khayr laa siiyo, mishaar ma siino, lacag ma siino, waxba ma siino. Wuxuu ku shaqeeyaa si tabaruca. Ilaahay marka waxa weeyaan cimrigana ha u dhegeeyo, mustaqbalkiisana ha u wanaajiyo, asaaboos xalaana Ilahi subxana wa tacaala ha siiyo. Su-aalo insha Allahu tacaala rabaa inuu banaanka maanta dadka ka weydiiyo ku saabsan sidee loo badbaadin karaa kitaabka Qur-aanka googo-aya. Qodobka kale, wareegga aan samaynayno shidaal meel lagu yaalo, shidaalkaanu isticmaalna jeebkaygaanu ka isticmaalnaa iyo dadka muxsiniinta marka qaarkood ku nidhaahno waxa weeyaan shidaalkaasaan u baahannahay. Taasoo doonaa markaa inay kaalmo oo kale intii ka joogta ganacsatadoo kale inay naga saaciidaan. Intaasa markaa runtii u istaagay. Waxaa kaloo leeyahay xaafadda waad arkaysaa kutub googaan masaajidka way taabaa. Xafiiska marka waxa weeyaan xarunta dayactirka iyo jimciyaddu masaajidka ku dhex yaalaan. Waa laga yaabaa in su-aal isweydiiso tidhaahdo wayna ka shaqaynayaan masaajidka ay joogeenna kutubtu way googo-an tahay. Inaad niyada iska tahay waxtaa laga yaabaa. Su-aasha jawaabteeda aniga isweydiiyo waxaan ka jawaabayaayo, habeen walba waa la keenaa kutub googaan baa la keenaa, dadku ma keenaa halkii loogu talagalay. Waxaynu marka waxa weeye hadda guri weyn uga diyaarinay oo shan qol ka kooban. Waxa weeye hadda masaajidka Khadiijo hortiisa, masaajidka Khadiijo hortiisa ayuu ku yaala, qiblada masaajidka. Waxaa soo gala marka waxa weeyaan dadka ka shaqeynayaan 7-dii barka ilaa 12-kay joogaan, 4-tay soo galaan ilaa 6-day joogaan. Marka xaafado markaa isku inta isku abaabulaan baynu leenahay ha sameeyaan laba qodob. Jaar walba intuu isagu is abaabulo haddii. Jazaakum Allahu khayran, sala Allahu ala sayyidina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal meel dunida daafada ka joogtaan, kusoo dhowaada. Waa Jimciyada Nuurul Islaam likhidmati Qur'aan Alkariim oo had iyo jeer u taagan dayactirta kitaabta Qur'aan Kariimka iyo wax walba khayriya. Hadda agteeda waxaa taagan gobolka Awdal oo aad u tiro badan, iyagoo ka soo baxay salaadii Jimcadda. Hadda waxaan ka weydiinayaa bal sideeba loogu talagalay meel kitaabta lagu dayactiro laguna habeeyo ay weli kitaabtii sii socoto. Hadda bal waxaan wax ka weydiinaya dadweynaha u dhaqan gobolka Awdal, sideeba u arkaan, maxay isla tahay ra'yi ahaan?
Qaabka dayactirka Qur-aanka Kariimka iyo horta dhammaan ummadda muslimiinta waa ku waajib. Ta kale waxa weeyaan kitaabka Qur-aanka beriga hore dee qaali buu ahaa oo lama furan kari jiro. Beri daadii aan yaryarayn markaan 10 jis meelaha dhigane dee iyaaban kutubta arki jirin. Marka hore manaan arki jirinbaba oo qaali ba ahayd oo lama heli jirinba. Imikaas waxaa jira dee dhul badan oo hay-ado diiniyana oo dee kutubta bixiya ama masaajidada kutubta ku badan yihiin. Ima ina yaroo ardayahoo dhigta jiska koowaad baad arkaysaa oo kitaab loo furaya baad arkaysaa. Horta halkan ka timida kutubta badan ee dhulka dayacsan ee taalla waxa weeyaan ilmihii yaraa naqnaayoo jisbkii cama baan gaadhin baa kitaab loo iibinayaa. Taa waxaan leeyahay madrasadaha, inamada madrasadu way fiican yihiin. Waxaan leeyahay madrasaduhu kitaabka Qur-aanka ee inamada u dirayaan ciyaalka u soo iibinayaan ha kantaroolaanoo kolkuu kitaabku dhammaado ama baal yar ka go'aba waalidkii waxay leeyahay kitaab soo iibi baa la leeyahay. Ma aha dee kitaabku markuu waxa weeyaan noqdo uu baaliyoobo waa inuu macallin ka war haysaa oo macallimiintu markaa ay ururiyaan. Adu kitaabkaagii ah waa uu baaliyoobay, waa in macallimiintu ka gurtaa markaa ku kaloo jiidan waa la soo iibiyaa. Waxaan leeyahay tarbiyatu islaam baa lagu dhigaa. Tarbiyaddaa waxa weeyaan dee Qur-aan baa ku qoran, aayado Qur-aanaa ku qoran, axaadiis baa ku qoran, iyagana waa in la dhowraayo iskoolladu ay ilaaliyaan weeyaan.
Muuse, maadaama tahay dadweynaha ku dhaqan gobolka Awdal, maxaad halkan uga daraysaa baaq dadweyne, maadaama ay ka warhayn inta badan kitaabta ay meelaha kolkay ay yar xumaadaan iska dhigaan? Maxaad kula talinaysaa?
Dadweynaha waxaan kula talinayaa dee iminka berigii hore maba jirin meel lagu aasay, qofka aqalkiisun buu leeyahay. Imika waxaaba la furay dee jamciyadda ka shaqaysa kutubta sidii loo dayactiri lahaa baaba la furay. Markaa waxaan leeyahay dadweynaha Somaliland meel kastoo ay joogaanba kitaabkii dayacan ha la keeno, xarumaha loogu talagalay.
Weli way noo sii socotaa. Hadda agteeda waxaa taagan waa mid ka mid ah dhalinyarta ku dhaqan gobolka Awdal oo ra'yi ahaan suu arko. Kusoo dhawaad Fatax.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bahda Jimciyadda Nuurul Islaam oo anugan ka mid ahay likhidmati alqur'aani alkariim, Jimciyadda Nuurul Islaam waxay qabatay wax ugu khayr badan, gaar ahaan xarunta gobolka Awdal magaaladeeda Boorama. Jimciyaddu waxay qabatay kitaabka Qur'aanka Kariimka siday u dayactiri lahayd ilaa muddo sannado fara badan ay ka shaqaynaysay. Waayo waad aragtaan kutubta taalla guryaheenna, kutubta taalla madarasadaha, Madarasadahoo kale waxaan u dirayaa iyaga baaq dheer baan u dirayaa, waayo madarasaduhu kitaabkii agtooda ayuu ku googo'ayaa, macallinkii xiliskama saarayo inuu soo ururiyo uu jamciyaddii u keeno. Waxaan odhan lahaa dhammaan madaarista, maamulayaasha madaarista gobolka Awdal inay ku soo ururiyaan oo intay soo ururiyaan ay bac ku soo qaadaan, ay jimciyadda xarunteeda dayactirka ee kutubta Qur'aanka ay ku soo hagaajiyaan, waayo jimciyaddu waxay u taagan tahay mar kasti inay kitaabka Qur'aanka Kariimka ay kor u qaado, waayo dadweyne fara badan waxay leeyihiin jimciyaddu weli waxba may qaban, laakiin jimciyaddu waxay qabatay wax Ilaahay agtiisa ku qaaliya. Marka waxaan odhan lahaa dhammaan jaarka iyo xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama inay kitaabka Qur'aanka Kariimka ay kor u qaadaan. Kitaabka Qur'aanka Kariimka jimciyaddu halka ay marinaysa maanta, waayo waad aragtaan in dhismo loo bilaabayo iyo qashinka. Waxaan aniga aan goobjoog u ahaa in kitaabka Qur'aanka Kariimka laga soo dhex gurayo qashinka. Anugu ka jimciyad ahaan waxaan nagu wacyigelinayaa dhammaan dadweynaha gobolka Awdal inay Jimciyatu Nuurul Islaam la shaqeeyaan, sida ugu wanaagsanna ay kitaabta uga soo ururiyaan xaafadahooga kajaarka ku dayacan. Ilaahay uuna weydiinayaa maalinta qiyaame. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka mid a dadweynaha ku dhaqan gobolka Awdal baa ra'yi ahaan suu arkaysna. Kusoo dhawo, Faysal.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii waxaan u arkaa waa kaalin muhiima in kitaabkii Qur-aanka la xifdiyo oo meel loo sameeyo. Waxaan u arkaa waa kaalin muhiim dayaca inay arkaanna ay la soo xidhiidhaan iyaga. Jimciyadda shaqaalaha ka shaqeynaya u diyaara. Keliya waxay naga codsadeen inaan la shaqeyno oon kutubtii xifdino. Waxaad ogtihiin suugaantabaa la xifdiyaa oo loo sameeyaa meel madxaf oo lagu xifdiyo. Waxaa ka awleysan Qur-aanka, kitaabka Qur-aanka Kariimka in la xifdiyo baa ka muhiimsan in suugaanta loo sameeyo madxaf meel lagu xifdiyo. Qur-aankeenna in loo sameeyo meel lagu xifdiyo aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaa kalood la socotaan iminka dadka Facebooka iyo miidiyaha ku jira, waxaad arkaysaan gaaladii dagaal bay inagula jiraan. Waxaad arkaysaan kitaabkii Qur-aanka oo ay ku ridayaan suuli ama naa qaawan oo kitaabkii maxay ahayd ku haysa lugta. Arrintaasi waxay keentay dhibaatooyin badan. Haddii kitaabkii oo dayacan ay ka arkaan meel cidlo isagoo yaalla, way xadayaan oo way qaadanayaan. Marka kitaabkii isagoo dayacan mar hadday gaaladii raadinayaan oo ay lugta hoostiis gelinayaan ama suuligii ay ku ridayaan, dee innaga ayaa layna weydiinayaa oo dadkii muslimiinta ah. Marka waxaa muhiima maadaamay raggaas u kaceen in lagu garab galo oo lala ilaalisho, oo haddii kitaab dayacan meel lagu arko la keeno xarimaha ama xaafadaha ee meelaha xarumaha u la keeno, bosishankoogaas la geeyo, halkaa lagu xifdiyo. Intaas ayaan markaa u arkaa inay muhiimo tahay.
Maadaama tahay mid ka mid a mas-uuliyiinta ku dhaqan gobolka Awdal, si macnaha baaq maxaa halkan uga daraysaa dadweynaha?
Baaq waxaan uga dirayaa, maadaama kitaabkii Qur-aanka, hadalkii Ilaahay, la rabo in la xifdiyo, waxaan odhan lahaa bulshada inay la shaqeeyaan dhallinyartaas jimciyadda Alnuur Nuur Islaam. Wixii ay ka codsadaan insha Allah inaan adduunka meelo kale waa lagu bixiyaa, meelihii lagu bixin lahaa waxay tahay kitaabkii Qur-aanka Kariimka meesha lagu xifdiyayo in lagu bixiyo baan odhan lahaa dadka Ilahay wax siiyey.
Seeba u arkaa barnaamijka aanu hadda wax ka weydiinayno su'aalaha? Walaa kusoo dhawow Nuur, adoo ka mid a dhalinyarta u dhaqan gobolka Awdal, seed u arkaa barnaamijka maanta aan wadno?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Nuur Cali Cusmaan. Waan ku dhowahay. Waxaan u arkaa kolley barnaamijka ugu qurux badan barnaamijyada, kii ugu qurux badnaa ee halkan ka wado. Inta barnaamijyada cashan soo qaban jirtay oo barnaamijka ugu qurux badnaa kana maanta wado, waayo waxaad rey ama waxaad dadka weydiinaysaa in Qur-aankii kariimka ahaa ama kalaamullaahi oo hadalkii Ilaahaya oo ka ugu qaalisan akoonkan dunidani ina maanta dadka weydiinaysaa. Runtii waxa weyn oo barnaamijyadii midka ugu xiisaha badan weeyaan. Haddaan hadalkayga sii wato, waxaan odhanayaa kalaamullaahi, hadalka Ilaahay ama Qur-aankiisa kariimka ahi, waa dastuurka keliya hataynu ku dhisannahay, waa dastuurka keliya hataynu ku taagannahay marka koomul caalamiin marka la eego caalamka oo dhan ama islaamka oo dhan. Marka dadka waxaan u soo jeedinayaa in kitaabka Qur-aanka kariimka ahi ay si fiican ugu talagalay inay geeyaan halalaal halka loogu talagalay, ama in lagu dayactiro ama in lagu habeynayo ama in lagu ururinayo ay ogaadaan, ama hadday arkaan inay ku ururiyaan ay iskugu geeyaan masaajidka keenaan. Markay masaajidka keenaan kadib baa loo gudbinaya xarumaha lagu dayactiro. Kitaabka waxaa la yidhi kitaabka haddaad u dayacdo, Ilaahay adnuu ku dayacaya, waayo hadalka Ilaahay baa dayacday. Haddaad hadalka Ilaahay dayacdana, Ilaahay ku dayacaya. Marka waxaanu dadka u sheegayaa In kitaabka Qur-aanka Kariimka ah wixii dayacan haddaad aragtaan inaad ku soo hagaajisaan Jamciyatu Nuurul Islaam oo xafiiskeeda iyo xarumaheeda aad garanaysaan, inaad ku soo hagaajisaan si ay kitaabka u dayactirto, ay kitaabka waxa weeyaan sidiisa hore ugu soo celiso. Markaa bulshada keliyaata u jeedinayay inay kitaabka ay hadday gogo'an yahay, wixii go'an iyo wixii muxuu ahayey hadduu waxa weeye bannaanada xitaa ka arkaanba in kitaabkii sidii berigii hore maaha, waxaa lagu soo turay xitaa bannaanada, waxaa lasoo raacinaya qashinka. Waxaad arkaysaa kitaabkii ama xaashe ka mid ah ama laba waraaqood ama jildi kitaabka ood ku arkaysaa kadaafadaha dhexdooda markaad u fiirsato. Marka dadka waxaan leeyahay inay qashinka ama kadaafada markay qubayaan in ay ka reebaan wixii xaashe iyo wixii qur-aanka ka mid ah, inay ka reebaan oo ay masaajidka keenaan, kadibna xarunta lagu dayactiro sida loo geeyo. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba.
Nuur, halkan dadweynaha ka muxuu yahay?
Baaqan u diray waxa weeyaan dadweynaha, weliba kuwa gobolka Awdal ku sugan ama ku dhaqan, dhammaantood waxaan baaqa u dirayaa waxa weeyaan kitaabka dhammaanteen waan ka wada simannahay haddaan islaam nahay. Kitaabka dhammaanteenba inaan xil iska saarno, inaanu kitaabka waxa weeyaan meel uga soo wada jeesano. Waa hay qof yar iyo qof weyn, rag iyo dumarba, waxaan looga baahan yahay inaan kitaabka waxa weeyaan aanu iska xil saarno, inaanu ka mas-uulnahay Ilaahay kasoko, inaanu ka mas-uulnahay, inaanu iska xil saarno. Marka baaqan u diray waxa weeyaan dhammaanteen aanu mas-uuliyadda kitaabka qaadayna in aanu dhammaanteen. Baaqan idin jeedinayay waa kalaamullaahi, waa hadalkii Ilaahay oo aad habayso weeyaan. Hadalkii Ilaahay oo aad asturto, meel haddaad ku ogaato Ilaahayda meel buu kugu ogaanaya, haddaad xafidana Ilaahay ku xafidaya. Marka ka keliya maanta ku dhisan weeyaan, haddana kitaab ama Qur-aanka Kariimka aanay maanta jiri lahayn, annagu masaamaan ahaadnin. Bilaa qof bilaa diina aboodas ka muuqanaysaa, wuxuu doonuu samaynaya, wuxuu doonuu caabudaya, wuxuu doonuu ku dhaqaaqaya. Marka diin ma haysto qofkaas. Qofka diinta haysta waxa weeyaan wax walba xumaan uu ka joogaya, Ilaahay buu garanaya, diintii buu garanaya, nebigiisuu garanaya, xumaan iyo wanaag buu kala garanaya. Marka sidaas laajigeed buu kitaabkana noo tusayaa wixii xun iyo wixii wanaagsan.
Waxaan gudaha ka jiraa barnaamijkii oo noogu ugu talagalnay dayactirta kitaabta Qur'aanka Kariimka. Dadweynaha ku dhaqanay gobolka Awdal inay ku soo hagaajiyaan xarunta dayactirta kitaabta Qur'aanka Kariimka ee Jimciyadda Nuurul Islaam ay diyaarisay. Hadda agteeda waxaa taagan waa Yaxye oo ka mid ah oo ah guddoomiyaha Jimciyadda Nuurul Islaam, balsuu isna dhowr erey halkan uga yidhaahdo. Kusoo dhawaxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Yaxyiis Cabdi, waxaana ka mid ahay dhalinyarta degan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta isku xilqaantay in kitaabka Ilaahay ay gacantooda kaga shaqeeyaan. Runtii waa nasiib Ilaahayna na waafajiyey yaroo kooban, taasoo ah waxa weeye in jimciyadda Nuur al Islaam Alkhayriya oo ka shaqeysa dayactirka kitaabka kariimka ah, in waxa weeye fariintaan u wadaa waxay tahay, anagoo ah guddoomiyaha garabka dhalinyarta, in waxa weeye in badan baynu ka shaqeyna insha Allahu. Nasiib wanaag, jimciyaddu waxay leedahay dhowr xarumood. Xaruntooda koowaad ku taalo Masjid Makaahil ama Masjid Cumar Faaruuq. Kaalin meesha labaadna waxay ku taallaa masaajidka Khadiija dhanka qiblada, waxa weeye masaajidka Sheekh Makaahil. Waxa weye waad nagu soo eegi kartaan. Marka waxa weye fariintaan u dirayna waxay tahay in kitaabka Ilaahay la ilaaliyo oo laga ilaaliyo googo'a iyo waxa weye wax nasiib xumo ah. Dadka islaamkana kolley wax ka damqada ah in kitaabka Ilaahay laga helo meel aanan ku habboonayn, sida gidaafadaha iyo meelo la mida. Marka waxa weeye faa'iido badan soo kordhin mayso in waxa weye kitaabkeena dhinac ka googo'o, dhinacna anugu ka shaqayno. Marka waxa weeye bulshada waxaan ugu baaqaynaa in kitaabka Ilaahay qof walba uu ku ilaaliyo gurigiisa iyo hoygiisa uu degan yahay, intii dayac ka muuqdana uu kusoo hagaajiyo xarumaha Jimciyadda Nuur al Islaam Alkhayriya, dhankiisana uu ka ilaaliyo insha Allahu tacaala. Ilaahina hana waafajiyo, Ilaahina hana fahansiiyo qiimaha kitaabku leeyahay. Waxa weye qof kasta haddii uu garto qiimaha kitaabku leeyahay, isagaba ilaalinaya. Marka insha Allah fariintaan u dirana waa intaa uun. Ilaahayna ha nagu sugo, Ilaahayna ha naga dhigo kuwii kitaabka Ilaahay ilaaliya ee ka ilaaliya dayactirnimada iyo waxa insha Allah.
Kolkaa weli ma jiraan, maadaama baaq badan soo bixiseen ood in badan kusoo dadaasheen, ma jiraan cid idinla kulantay ama inii soo celisay baag ama inaga qayb qaadatay?
Waxa weeye kolley barnaamijkan markiisii hore waxaa barnaamijka cusub ee bulshada. Kolley barnaamijka uu cusub yahayna howlihiisu way fara badan yihiin. Waxa weeye dad ka qayb qaatay way jiraan oo nagala qayb qaatay in guryahooga ay ka soo saaraan kitaabtii googoonayd, deedna ay nagu soo hagaajiyaan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay dadka fahamsiiyo, qof walbana kitaabka Ilaahay uu ka shaqeeyo, intii kitaabee googo'anna uu ku soo hagaajiyo xarumaha ay jimcaddu leedahay.
Waxa weye xaafadaha insha Allah waanu soo wada mari doonaa afarta xaafadood ee waaweyn ee magaaladu ka kooban tahay. Marka waxaan ugu baaqaynaa in dhowrkii xaafadood ee jaar ah inay waxa weye kitaabka Ilaah intay soo ururiyaan ama ay nagu soo hagaajiyaan oo meel xaruma ay keenaan ama waxay nala soo hadlaan insha Allah, si ay anaguna hawshu ay noogu fududaato. Kulley waa hawl culus in intaa xaafadeeda magaaladu ka wada kooban tahay kolba xaafadan hor istaagno kitaabka soo qaadno insha Allah.
Maxamed Qalil Cismaan, Jimciyadda Nuur Islaam, magaalada Boorama.